Halkani waa xarunta dhimirka ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Waa xarunta ugu weyn ee lagu xanaaneeyo dadka xiskoodu uu dhiman yahay laguna daweeyo. Dadka ku jira ayaa waxa ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo ka mid ah Somaliland, Soomaaliya, dalalka Afrikada Bari ee Somaliland la jaarka ah iyo xitaa meelo kale oo ka mid ah qaaradaha durugsan ee adduunka sida Yurub, Eshiya iyo Ameerikaba. Xaruntan ayaa ku tiirsan kaalmooyinka aadminimo ee loo fidiyo, iyada oo aad iyo aad looga shaqeeyey lagana helo waxbarasho, qaybaha kala duwan ee isboortiga, baridda xirfadaha kala duwan ee lagu shaqo tago, hoy la seexdo oo aad u habboon, barashada culunta diinta iyo wixii la mida. Haddaba waxaa xaruntan dhowaan soo booqday wafdi ay hormood u ahayd safiirka Somaliland ee dalka Finland, Marwo Saamiya. Wafdigan oo ah madaxda ururka Somaliland Education and Sports Center oo uu ka mid ahaa wafdiga guddoomiyaha guud ee ururkaasi Carafaad Jaamac iyo sidoo kale qunsulkii hore ee safaaradda Norway ee dalka Kuwait iyo weliba Brofesor Ismaaciil oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha waddankaasi Norway. Saamiya ayaa qudheed waxa ay tahay guddoomiyaha ururkan Somaliland Education and Sports qaybtiisa waddanka Finland. Markii wafdigu ay yimaadeen xaruntan ayaa ugu horreyn waxay booqdeen garoonka kubadda oo xilligaasi kubbadii ay ka socotay. Aad ayaanay markaasi ugu qushuuceen. Intaa kabacdina wafdigu waxa ay soo mareen qaybaha kale ee xaruntan Sahan ay ka kooban tahay, waxaana ay sheegeen inay wax badan la qaban doonaan xaruntan, islamarkaasina ay qayb ka mid ah mashruuca ururkoodu wadaan ee ah ururka Somaliland Education and Sports Center ay ka fulin doonaan xaruntan Sahan, iyaga oo u dhisi doona garoonka kubadda, islamarkaasina waxyaabo badan oo kale ka taageeri doona, iyadoo halkani ay tahay bay yidhahdeen halkii ugu habbooneyd ee ay kaalmo ka geysan lahaayeen. Kadibna qaybaha kale ayaa ay u sii gudbeen, sida qaybta librariga oo markaasi dhallinyaro ay wax ku akhrisanaysay, kuwaasi oo u badnaa dhallinyaro qurbaha ka timi oo halkan lagu daweynayey. Wiil dhallinyaradii librariga fadhiday ka mid ah ayaa waxa uu la hadlay Mr Caral oo ahaa safiirka hore ee Norway ee Kuweydi, waxaana uu weydiiyey halka uu ka yimi, waxaana odayga caddaanku ugu jawaabay waxaan ka imi Norway. Kadibna afkii Norwejiyanka ayuu markiiba kula hadlay. Odaygii ayaa yaabay, waxaana uu u qaadan waayey muwaadinkan dalkiisii ka yimi, waddankii Norway weeyaane, ee Somalilandna u dhashay ee halkan lagu daweynayo.
Snakker du norsk? Nei. Jeg heter Kalle.
Hva heter du?
Jeg heter Kalle.
Kalle Mohammed.
Ja.
Går det bra?
Han var min elev på videregående skole i Bærum.
Ok.
Hvor i Norge var du? Ja. Å ja, jeg må skynde deg.
Så jeg har bodd 10 år i Tromsø.
Tromsø.
Tromsø 10 år, og 10 år i Oslo.
Ja. Aha.
Jeg er 30 år. Sånn kickboksing.
Kickboksing, ja.
Kickboksing. Så ja, ikke sant?
Cecilia Brækhus. Du kjenner henne, eller vet hvem hun er?
Jeg kjenner det.
Hvor lenge har du vært her?
Ja. Å ja, jeg må skynde deg.
Så jeg har bodd 10 år i Tromsø.
Tromsø.
Tromsø 10 år, og 10 år i Oslo.
Ja. Aha.
Jeg er 30 år. Så drømmen min så langt, det er å bli jeg har gått på skole, da, men det er ikke så mye erfaring fra skolen, eller lært mye ting fra skolen. Så jeg ønsker nå å fokusere på sport. Sparring og sånn
Kickboksing, ja.
kickboksing. Så ja, ikke sant?
Cecilia Brækhus. Du kjenner henne, eller vet hvem hun er?
Jeg kjenner det.
Hvor lenge har du vært her?
Her har jeg vært i
Catch up with yourself. It's a place where maxaa la yidhahdaa, and you think about your life. You know what you want to do in the next 20 years, 30 years. Do you still want to participate in the social activities? Qaad, it's a place where you think to yourself, I need to stand up for my family, for my country, for my health, for so many things. They remind you of so many things. It's a place where maxaa la yidhahdaa, and you gather yourself and your family. It helps build relationship with families in Sahan. So marka it's a place where families, so many people have family problems.
Including myself. So Sahan organizes the family meeting on Thursday, and tomorrow we get same routine. We get to see the doctors, we get to see our families, we get to see the teachers, we get to speak about so many things. And like, if you have a chance, you come out to your room, you sit down here, you speak to the teacher, you speak to the BE teacher, the footballer, you speak to the doctor, you speak to so many players. It's opportunity. It's opportunity. So many people don't have this opportunity in here. Yeah. Yes. I speak English because I speak English fluent. My Somali is not that good. My Somali is not that good. Okay. Yeah. Yes. Okay.
I come from Norway.
Norway baan ka imid buu yidhi.
Norway.
Yeah.
Oslo.
Oslo.
And I'm a special teacher and a sports teacher.
Waxaan macallin khaasa iyo ciyaarahana khaasa oo bara.
And Mr. Arafa and me and Ismail, we are, and Samia helps us with an organization to promote sport in Somaliland.
Xaggaas marka wuxuu yidhi dhammaantayo waxaanu ka shaqeynaa si aan horumar ugu samayn lahayn ciyaaraha Somaliland oon dee dhalinyarada usoo kicin lahayn mustawahooda ayaanu wax bari lahayn.
We like to start with young kids from age of 6, 7 and upwards.
Waxaan doonaa carruurta inaan
Here, sports ground, playing football, whatever, having your ancestors here, the relatives. It's very, very nice to see. Yes, very nice. I like that. Well, am I? You? I'm from Norway, Norway.
waxaan Norway baan ka imid buu yidhi. Norway baan
It's a large country, but small community. It's about 5 million in Norway.
waa waddan weyn baa kan ilaa 5 milyan baa ku dhow buu dalka.
My background is with sports, many, many years. I have been working for the Norwegian government. I have been a vice consul in Kuwait. I've been a mustashar in Egypt, Masri. So
Waxaan ka shaqayn jiray buu yidhi marka hore amaynta ka hor wuxuu yidhi aqoonta xagga ciyaaraha sportska backgroundka nin la taliya baan ahaa buu yidhi, aqoon u leh Kuwait, Masar, la taliya.
doing sports with sailors in Masri, in Kuwait, in Yokohama, Japan, England, London, Belgium. So a lot of,
Adduunyada waddanada idin jiray oo dhan ba ciyaaraha iyo
and some of my, why I'm interested in sociology is my niece. She started with sniffing glue when she was 11 years old, and she is now 40, 47 years old. Her veins is gone, knees is kaput, a lot of things. But she's struggling every day.
waxaan
She says she has she likes to do something, but she managed to stay clean, and it's a hard work for her. And we are, no, it's hard to say. We are very close to each other, even though I...
trainees for this tailoring. Nine of them have graduated already.
No.
So because these are the dress, all the clothing they make here with them, and yes, also these are all be made by the previous teams. So they are new recruits now, new teams now.
Okay. Okay.
So hopefully by the time they reach that age, they will graduate. They get certificates from the ministry, and I mean they get all the facilities.
Yeah.
Like they are not feeling that they are in a cell. They rather go in a hostile where they can get education and services, healthcare, and they develop their mental and yeah.
Exactly. Exactly. I love to hear that.
When they go back, of course, with the community, they can integrate with the community, so they will be able to do the jobs for themselves, help their families, and come out from that drugs and addictions.
Yeah. Yeah.
Yeah.
That's nice to hear.
Thanks. Thanks.
All the best.
Haddaba Marwe Saamiya ayaa mar ay hore u soo booqatay xaruntan waxay xidhiir la samaysay mas-uuliyiinta wafdigani iminka la socda oo xilligaasi qurbaha joogay, oo ay warbixin mugle ka siisay xaruntan, iyada oo sheegtay in xaruntan dhimirka ee Sahan ee lagu daweeyey dhallinyaradu in ay tahay meel aada u qiimo badan, qiimo weyna ugu fadhida bulshada, siiba dhallinyarada oo ilaa qurbaha looga yimaado, islamarkaasina ay tahay xarun loo sameeyey adeegyada nolosha oo dhan, balse caawimo joogto ah u baahan. Haddaba kadib markii xubnahani ay ku qanceen warbixintii Saamiya ayaa waxay yimaadeen dalka si ay indhahooda ugu arkaan, iyaga oo go'aansaday in ay xaruntan Sahan ka mid noqon doonto meelaha ay soo booqan doonaan waxna la qaban doonaan.